U dhexaysa Kiristaanka iyo Islaamka? Saddex eray iigu soo koob.
Waa maxay farqiga u dhexeeya Islaamka iyo Kiristiyaanka, adigoo ku soo koobaya saddex eray? Saddex eray in lagu soo koobo way adag tahay. Su-aashu waa inay tahay mid kooban, balse jawaabta maya. Su-aashu way soo koobnaan kartaa, balse jawaabta maya. Waxay u baahan tahay faahfaahin. Ha, waxaad ku xiraysaa shardi. Maxaad saddex eray u dooratay? Afar ma dhihi karaa?
Haa.
Ha, lix ma dhihi karaa?
Hagaag, bal hadda ii sharax.
Haddii ay jawaabtu dheer tahay, su-aashu waa inay gaaban tahay. Jawaabtu way dheeraan kartaa, balse su-aasha waa inay kooban tahay. Hagaag, saddex eray waxay noqon kartaa garan mayo. Waa saddex eray, taas ayaa noqon karta saddexda eray, balse anigu waan ogahay, saas ma oranayo.
Hagaag, bal hadda ii sharax.
Ugu horrayntii, waa maxay farqiga u dhexeeya Islaamka iyo Kiristiyaanka, adigoo ku soo koobaya saddex eray? Maxaa ula jeedaa erayga Islaam? Haddii aad ula jeedid Islaam inay tahay nabad looga baahan yahay qofku inuu isku dhiibo rabbigiis, maxaad ula jeedaa Christianity-ga? Haddii aad ula jeedo Kiristaanka inuu yahay raacid la raaco waxbaristii Nebi Ciise calayhi salaam, kadib annaga ka muslim ahaan ayaa ka kiristiyaansanaanayno Kiristiyaanka.
Hagaag.
Waa haddii aad ula jeedo Kiristiyaanku inuu yahay isbaristii Nabi Ciise calayhi salaam. Haddii aad ula jeedo Kiristaanka inay tahay raacitaan la raaco waxbaristii Nabi Ciise calayhi salaam, ma jiro qof muslima oo muslim ahaanayo hadduu rumayn waayo Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaynu rumaysan nahnay inuu Nabi Ciise ka mid ahaa rususha ugu waaweyn rusushii Ilaahay soo dirsaday. Waxaan rumaysan nahnay Nabi Ciise inuu ku dhashay si mucjiso leh. Waxaan rumaysan nahnay Nabi Ciise inuu dadka indhala'aanta daaweyn jiray idinka Ilaahay. Waxaan rumaysan nahnay Nabi Ciise inuu ku dhashay si mucjiso leh, asagoo hooyadiis aan la taaban, taasoo Kiristiyaanka casrigan aan rumaysnayn arrintan. Waxaan rumaysannahay dadka dhinta inuu nafta ku soo celin jiray idanka Ilaahay. Waxaan kaloo rumaysannahay Nabi Ciise calayhi salaam dadka indhala'aanta ku dhasha inuu indhahooda u soo celin jiray idanka Ilaahay.
Haye, ma rumaysan tahay diintiisa?
Waan wataa, aan dhammaystiro. Hadday Kiristiyaanku micnaheedu uu yahay raacid la raaco waxbaristii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, markaa annaga ayaa Kiristiyaanka ka kiristiyaansanaanayna. Ma la socotaa Nabiyullaahi Ciisa in lagu sheegay Gospel of John in Nabi Ciise la guday? Waxaa lagu sheegay Gospel of John in Nabi Ciise calayhi salaam la guday. Kiristiyaanka intooda badan, walaal, ma gudan yihiin?
Hagaag.
Ma Kiristiyaanka ayaa intooda badan gudan?
Kuma maqal, kuma maqal. Yaa? Mhm, haa.
Waxaan ku yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam maalinkii sideedaad ayaa la guday. Baybalka ayaa sidaas leh, sax?
Haa.
Kiristiyaankuse ma gudan yihiin?
Haa.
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 Walaal, adduun noocee ayaad ku nooshahay? Adduunkeebaad ku nooshahay? Kenya dadka intooda badan ma gudan yihiin Kiristiyaanka ah? Waxay leeyihiin maya. Wax badan oo aqoonin ayay kaa yaqaanaan. Waa xoogaa yar dadka Kiristaanka ee la gudo. Kiristiyaanka badankooda lama gudo. Ayadoo Islaamka loo eegayo, muslimiinta kulligood waa la wada gudaa. Marka yaa ah Kiristiyaanka dhabta ah? Ma muslimiinta ayaa ah mise Kiristiyaanka loogu yeero Kiristiyaan? Baybalka waxaa ku taalla hilibka doofaarka ha cunina. Gospel of Luke, cutubka 11aad, aayadda 7aad. Kitaabka Deuteronomy, cutubka 14aad, aayadda 8aad. Kiristiyaanka hilibka doofaarka ma cunaan mise ma cunaan? Kiristiyaanka intooda badan hilibka doofaarka ma cunaan mise ma cunaan?
Haa.
Ayaga diinta Kiristaanka ma raacsana miya mise way raacsan yihiin?
Yah, maxaa tiri? Xaqiiqdii ma ogi.
Marka yaa ah inta badan Christian, mise Kiristiyaanka laftirkooda ay ah Christian? Muslimiinta diinta Kiristaanka ma raacaan. Waxaa lagu dhex sheegay Baybalka, kitaabka Efesiyaan, cutubka 5aad, aayadda 18aad: ha u dhowaanina khamrada. Kiristiyaanka intooda badan khamro ma cabaan mise ma cabaan? Kiristiyaanka intooda badan khamrada ma cabaan mise ma cabaan? Kiristiyaanka intooda badan khamrada ma cabaan mise ma cabaan? Garan maysid.
Xaqiiqdii waxaa u malaynayaa inay cillad ka jirta xagga sameecadda.
Hadlaysa waa sameecaddayda, ma ahan sameecaddaada. Qof walba waa ogyahay inay aniga sameecaddayda hadlaysan tahay. Kiristiyaanka intooda badan khamrada ma cabaan mise ma cabaan? Khamrada khamre ma cabaan mise ma cabaan?
Khamray cabaan.
Marka Baybalka miyay raacsan yihiin mise ma raacsana?
Baybalkay raacsan yihiin.
Baybalku wuxuu leeyahay kitaabka Efesians cutubka 5aad aayadda 18aad, khamrada ha cabina. Marka ma waxay raacsan yihiin Baybalka mise Baybalkay khilaafsan yihiin?
Weli Baybalkay raacsan yihiin.
Iga raab noqon.
Weli Baybalkay raacsan yihiin.
Walaal, ma taqaanaa kitaabka la yidhahdo Ephesians cutubka 5aad aayadda 18aad? Baybal ma haysataa?
Ma haysti.
Ma haysataa Baybal? Ma haysti. Wuxuu leeyahay khamrada ha cabina. Marka ma Baybalkay raacsan yihiin mise Baybalkay ka hor imaanayaan? Si kastaba waa iska sii wadanaya. Waxaan u malaynayaa inaadan maqlayn, ma rabno inaan wakhtiga iska lumino. Marka Kristan micnaheedu waxa weeye qofka raaca waxbaristii Nabi Ciise calayhi salaam. Kiristaanka dhabta ah waxa weeye ma aha qolyaha ku xiran waxbarista kiniisadaha. Marka annaga ka muslim ahaan ayaa ka kiristiyaansan kiristaanka laf ahaantooda. Marka haddaa aad si dhaba wax u baranaysid, Baybalka iyo Qur-aankaba labadaba waa isku mid. Balse haddii aadan garanaynin sida wax loo barto, waxaa ku luminaya waxbarista qolyaha kiniisadaha. Marka waxaa jira kiniisado kala duwan. Haddii kale, haddii aad si dhaba u raacsan tahay waxbarista Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waa inaad sidoo kalena aad raacdaa Qur'aanka. Wax ikhtiyaara oo kaaga furan ma lahan. Nebiyo kala duwan ayaa Ilaahay soo diray muddooyin kala duwan. Marar badan ayaa lagu sheegay nebinimadiisa, waxaana ka hadli doonaa beri dambe insha Allah. Sidoo kalena Tanzania waxaan kaga hadli doonaa khudbad ku saabsan isu ekaanshaha Islaamka iyo Kiristiyaanka. Dhibaato ma lahan. Marka haddii aad si badan u akhrisid waxbaristii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, labadoodaba waxbarista ugu weyn waa ay ka siman yihiin. Balse Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la yimid shuruuc tiro badan oo ka badan Nebi Ciise calayhi salaam, balse Nabiyullaahi Ciise lamuusan imaan. Nabiyullaahi Ciise sharciyo cusub lamuusan imaanin. Marka laga hadlayo xagga dhambaalada, waa ay ka siman yihiin fariinta ay xambaarsanaayeen. Balse marka laga hadlayo xagga faahfaahinada, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuulkii u dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankana maadaama Nebi Maxamed oo ahaa rasuulkii u dambeeyey, faahfaahinno fara badan ayaa laga bixiyey. Diintuna waxay dhammaystirantay marka uu Qur-aanku soo degay, ma ahan wakhtigii Nebi Ciise calayhi salaam. Marka labadoodaba haddii aad raacdo, waa inaad raacdaa Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ahaatee. Waxaan rajaynaya inaad su-aashaada ka jawaabay.
Hagaag, mahadsanid.
Kaalinteenow walaal, ma rumaysan tahay inuu jiro hal ilaah? Ma rumaysan tahay inuu jiro hal ilaah?
Haa, waa rumaysanahay.
Rumaysan tahay Nabi Ciise inuu yahay Ilaahay, mise waxaa rumaysan tahay Nabi Ciise inuu yahay rasuulka Ilaahay?
Waa rasuulka Ilaahay.
Ma rumaysan tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulka Ilaahay?
Haa.
Labadan ayaa waxay yihiin labada ugu yar ee looga baahan yahay qofka. Tan koobaad ayaa waxay tahay alla kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla weyne mooyaane. Tan labaadna waxay tahay Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, ma waxaa jirta cid kuu qasbaysa qaadashada Islaamka?
Maya.
Adiga ayaa iskaa u maagay, sow maaha?
Haa.
Af Carabi ayaan ku dhihi doonaa, waadna iga daba dhihi doontaa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Waxaan qirayaa.
Waxaan qirayaa.
Alla kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin.
Alla kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin.
Alla weyne mooyaane.
Alla weyne mooyaane.
Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay iyo addoonkii Ilaahay.
Waxaan kaloo qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii iyo addoonkii Ilaahay.
Takbiir.
Allahu Akbar.
Takbiir.
Allahu Akbar. Go and greet his hand. Takbir.
Ma waxaa jiro magac Aad jeclaan lahayd inaad xulatid? Shiiqa ayaa shalay u sheegay.
Yunis.
So tell us what name you'd like.
Yunus.
Yunus, mashallah, mashallah, Yunus, mashallah, that's good.
Takbir. Yunus.